Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso ila tali ah. Qisadan waxay dhacday 10 sano ka hor, balse carqaladeeda ama dhibaatada ama ila talida ay u baahan tahay ayaa ilaa iyo hadda taagan. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar aad iyo aad ugu xirneed channelkayga oo aan halkan ka salaamayo. Waxayna qisadani ku dhacday gabar saaxiibadeed ah. Gabadhan saaxiibadeeda waxaan u bixi doonaa Isra, muhiim maaha inaan magaceeda soo qaadano. Waxay dhahday: "Waxaan u baahanahay walaalaha kugu xiran ee ra'yiga quruxda badan leh iyo adiga oo aan ra'yadaada ku qancay inaad tale isoo siisaan." Qisadan marna way iga caraysiisay, marna waxaan u arkay qofka bini aadanka inuu mararka qaar ku dhaqmo wax uu caadi u maleeyo, wax uu yaraysan karo, wax uu inta sahalsado dabiici ay la noqoto. Laakiin mararka qaar wax yar ayaa waxaa laga yaabaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga oo dhan inay burburi karaan. Qisadan sidaan idiin soo sheegaba waxay dhacday adigu 20 sano miyaa mise 10 sano ka hor. Waxay dhahday gabadhan: "Abaayo, anigoo 16 sano jiro ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar aan qaraabanahay inay ii sheegtay in wiil xaafadda aan markaasi deganaa meel ka agdhow degan in uu iga helay ama uu i jeclaaday. Aniga," waxay tiri, "jacayl iyo wax ku saabsan haba yaraatee ma aanan aqoonin. Waxaan iska ahaa gabar 16 jir ah oo markaasi soo baxayso." Waxaa dhacdayay tiri, qisadana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdayay tiri gabadhii inay in badan i weydiisay ama in badan ay ila soo wadaagtay inuu jiro wiil i jecel. Ani waxaas uma arkaynay tiri ama jacaylku inuu yahay wax jiro. Waxay sheekadu saas ahaato oo ay marar badan gabadhan ila soo wadaagtay inuu wiil i jecel yahaba, waxaa dhacdayay tiri in badan markii wiilkan la iisoo bandhigay inuu i rabo, inuu i jecel yahay, oo aan anigana waxba kasoo qaadaynin, ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah aan xaafad wax ka doonay. Markii aan xaafadii wax ka doonayay tiri ayaa wiilkii waxaan ku kulannay waddada. Markii aan waddada ku kulannay ayuu i istaajiyey. Wuxuu i dhahay: "Fariintaydu kuma soo gaarin miyaa?" Markaasaan waxaan iska dhiga tiriyay tiri, waana xishooday. Adigu wuxuu ii sheegay inuu i jecel yahay, inuu aad iga helay, inuu yacni aad ii danaynaayo. Adigu waxay tiri jidkii waxoogaa ila soo maray, alaab aan sidayo wuxuu i dhahay: "Meesha aa u wadid anigaa kula dhaweynaayo ama anigaa kula geynaayo." Adigu waxay tiri wiilka, waxay tiri wiil wuxuu ahaa aada u qurux badan, barafuunka kasoo kamkabaya aadan malay karin, macnaha kasoo carfaayo, sida quruxda badan oo iila hadlaayo. Anigii dhan waxay tiri waxaan galay jawi nuuc kale. Hadaladiisii iyo qaabka quruxda badan uu igula hadlaayo ayaa aada ii deeqay. Wuu isoo dhaweeyayay tiri, meeshii aan rabayuu i keenay, halkii ayaan ku kala harnayay tiri. Markii wiilkii aan kala harnayay tiri oo habeenkii la gaaray oo aan maagay in aan seexdo, ayaa waxaa qalbigayga kusoo noqnoqonayay wiilkii aragtidiisa, barafuunkii kasoo carfayey, hadaladiisii quruxda badnaa, inuu dee yaa dhallinyaradii ahaayoo jacayl dib usoo xasuusta. Waxay tiri in aan dareemayo inuu mar walba iisoo sawirmaayo. Waa dee xaaladaha qofka wax jecel lagu garto. Waxay tiri qalbigayga kusoo noqnoqonayo. Alla ilaah, waxaan isdhahayay tiri jacaylkii la sheegi jiray adiguuba ku haayaa. Wuxuu qalbigayga kusoo noqnoqdaba, habeenkii oo dhan iisoo sawirmaba, waxaan dareemayay tiri in wiilkii aan jacayl u qaaday. Kabacdi waxay tiri wuxuu yacni waxaan arki jirayay tiri in anigu aan qof warqad u geeyo oo qofuu inta soo qoro uu idhaho warqad isgaarsiiya, yacni aan u kala gaarsiiyo ilmahan iska ahaa. Laakiin wiilkan waxaanba arkay in jacaylkii la sheegi jiray uu igu dhacay oo aan jeclaaday.
Kabacdi waxay tiri xiriir ayaan yeelanay, wiilkii aad ayaan u jeclaaday, asaguna mar walba wuu ii ammaani jiray. Waxay dhahday warqaduu iisoo qori jiray, uu igu ammaanayo kalarkayga, sida aan u aalo, dabeecadayda, akhlaaqdayda. Adigu waxaan ka sii qaadayay tiri erayadaas. Jacayl waa sida qof walbo ama gabar walba oo wax rabto haddii la ammaano ay dee iska badbadanayso, jawi jacayla gelayso. Waxay sheekadu saas ahaataba xiriirkeenii wuu sii socdayay tiri, laakiinse mar walbo iyadoo yacni labadeennuba sheekadeenu ay si qurxoon u socoto oo qofba qofka kale inuu jecel yahay uu u sheeganayo, ayaa mar qura waxaa dhacdayay tiri in la iisoo sheegay inuu wiilkii guursaday. Salaamaad min kulli aafaat. Waan argagaxayay tiri, laakiinse markii uu wiilkii guursaday yacni siima aana nixinay tiri, laakiin la yaabay ila noqotay. Halkii ayaan ku hilmaamayay tiri, sikadiis ayaan isaga hilmaamay. Kabacdi waxaan ka soo tegayay tiri magaaladii Muqdisho, waxaan soo aadayay tiri waddan ka mid ah waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Markii aan soo aaday halkaas ayaan muddo joogay, ka shaqaystay, noloshaydii ayaan iska sii watay. Kabacdi waan ku guursaday. Markii waxay tiri in muddo aan joogay ayaa si kadis ah waxaa la iigu sheegay in wiilkii uu soo galay wadankii aan ku noolaa. Markii uu soo galay ayaa waxaa dhacday la ii sheegay, waan is aragnayay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri anigii haddana in wadankii aan ka sii tegay oo aanan sii danaynin, xaasaa noqday, ilmaan dhalay, waddamada Yurub mid kamidaan galay. Markii aan galayay tiri waddamada Yurub mid ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii inuu i raadinayo ay gabar iisoo sheegtay aan qaraabanahay. Kabacdi waxaan ku dhahayay tiri taleefonkay, yani taleefonkayga inuu rabaa la ii sheegay. Dhib ma lahanaan dhahay, taleefonkayga soo sii. Sidii ayuu igu soo xiriiriyey tiri. Anigii siima aanan danayninay tiri. Waxaa dhacdayay tiri in macnaha aan dib yacni u sii danaynin, faraha ka qaaday, asagina farahu iga qaaday. Adigu waxay tiri 10 sano kadib ayaa waxaa dhacday in wiilkii aan Facebooka asagoo sawirkiisa u saaran yahay, anigoo Facebooka iska dhex warwareegayo aan arkay. Markii aan arkayay tiri anigaa ku darsaday, waa la hadlay, hebel miyaa? Markaasuu igu dhahay haa, raqamka taleefonkaaga iisoo qor. Raqam taleefonkiisuu iisoo qoray, meeshii aan ku sheekaysanay, waxaan soo xusnayay tiri jacayl waaye waayo. Jacayl waaye waayaan soo xusnayay tiri. Waxaan arkayay tiri wiilkiioo duruuf fara badan ay ka muuqato, asaga dhan xaalad faqriya galay. Wuxuu iga sheekeeyey inuu ilmo badan dhalay. Wuxuu ii sheegay tiri duruufo fara badan inuu soo maray, inuu Sacuudiga ka laabtay, inuu wadankii ku nool yahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan dib u soo xasuustay jacaylkii, inaan lacag u diray, inaan shoobin wuxuu ku samaysto u diray, inaan dhahay ganacsi samayso. Waxaan dib u xasuustay tiri jacaylkii aan zamaan u qabay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in muddaa markii aan dhaqaalihii u diraayay, waxaan weydiiyey tiri wuxuu saas iigu galay oo uu guursaday. Adigu waxay ii sheegay tiri in calafku uun sida iska noqday. Hadda waxay tiri wiilkaas xiriir nagama dhexeeyo, mar waan ahay, laakiinse lacagaan u diraa, lacagaan siiyaa. Waxaan dhahaa warheedha isjafjaf oo nin iska dhikaala aragaa, nin qurux badana aheyd, duruuftan ka bax, ganacsi samayso, dhaqaalaan subiyaayay tiri. Gabadhanna waa gabar xaas ah oo la qabo. Talo marka waxay rabtaa wiilkan maadaama yaraanteedii ay jecleed, isna uu jeclaa, waayuhuna ama calafkuna uu kala geeyey, saas darteedna ay dhaqaalo u siiso, ma u jaraa xiriirka, dhaqaalahana ma ka goostaa? Waa talada ay naga rabto. Mise waan iska xiriiriyaa oo maadaama annagoo dhalinyaro ah aan isjecnayn lacagta waa iska siiyaa? Taladiina waan sugayaa, taydaa u soo noqonayaa. Horta abbaayo, hadda ka horaa waxaa la dhahay qiso yaraan kuu sheegayaa. Saddex wiil oo walaalo ah ayaa waxay rabeenaa la dhahay inay xajka aadaan. Maya, xajka may ahayn, inay soo jihaadaan.
Markaasaa waxaa la dhalatay aa la dhahay gabar. Gabadhii waxay waayeen qofay ugu tagaan, ilaa markii dambe waxaa loo sheegay nin shiiq ah oo caalin ah oo Alla ka cabsiga, yacni meesha ay ku nool yihiin looga dambeeyo, oo 24-ka saac Ilaahay iska caabudo, Ilaahay baryo. Markaasaa waxaa la dhahay waxa aad keliya ku aamini kartiin waa ninkaas. Ninkii ku aamineen, waxay dhaheen intaanu dhaqaalo ah qaado, gabadhaas noo xafid sida annaga aan u xafidi lahayn, si aan jihaadka uga qayb galno noogu xafid. Shiiquu ahaa. Shiiqii waxaa la dhahay maalin waxaa shaydaanku uu yiraa gabadhi way kuu baahantaa, biyey kaa rabtaa, gabadhi inaa la hadashiday rabtaa, gabadhi albaabkaa u istaagnay dheheen, cuntada u suubi, asagaa cuntada u suubiya, iridda u dhig, hala hadlin, hala sheekaysanin. Maalinba tilaabo uu qaadaa, maalinba tilaabo, maalinba tilaabo. Waa nin sheeq ah hadde. Maalinba tilaabo. Maalinkii dambe gabadhii uu ku dayayaa la dhahay, wuuna la sheekaystay. Waa ninkii sheeq ahaa. Shaydaankii aa tilaabo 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 suu ugu waday ayay xaalad halisa gaareen. Adigaan kuu soo noqonayaa. Horta abbaayo, adigoo marwo ah oo lagu qabo, ninkaaga maanta haddaad tiraahay nin aan yaraantii soo jeclaa aan lacag siinaa, mustaqbalkaagu meeshaasuu ku dhammaanayaa, because nin rag ah ma ogolaanayo, damiirkana yacni ma siinayo xaaskiisa inay nin kala tiraa lacagaan u diraa oo jacaylkii waaye waayaan soo xusaa. Wax intana inta la geliyo intana laga bixinayo ma ah. Midda kale, adiga waxaa tahay qof insaan oo daciif ah. Qofkan waxaa sheegtay in jacaylkii waayo waayo hadda aadan rabin aa ugu naxariisanaysid. Inta beri yacni uu hadal jilicsan kugula hadlo, beri kale mid kale kugula hadlo, waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga dhan inuu burburiyo ninkan. Waxaa tiri ma baloogaa oo faraha ma ka qaadaa? Ani waxaan ku dhihi lahaa, gabar hadday guursato oo marwo ay noqoto oo hooyo ay noqoto, nin ay maalin xiriir la lahayd inay la sii hadasho, aniga waxay ila tahay wax aanan wanaagsanayn. Haddii ninkan aa wax ku sadaqaysanaysid abaayo, dad masaakiina oo duruufaysan, ninkan waa nin dee shaqaysan karee, dad masaakiin oo duruufaysanaa jiree, lacagahaas dadkaas iska sii. Waxaad ugu naxariisanaysid waa jacayl aad zamaan u qabtay. Ani waxaan ku dhihi lahaa mustaqbalkaaga yuu kaa burburinin, ninkan xiriirka u jar. Waa qalad inaad dhaqaale siisid ninaad xiriir zamaan lahaa jirteen. Waa qalad inaad la hadashid. Ninkaaga maanta hadduu maqlo, mustaqbalkaaga dhanaa ku burburaayo, ninkaana mustaqbal kuuma noqonaayo. Waana qalad gabar inay xiriir la lahayd iyadoo la qabo inay la sii hadasho. Niman waxaa jiro gabar ay maalin inta xiriir yeesheen ama muddo ay xiriir lahaayeen bay iska dheh, way guursatay, wuu la soo hadlaa, waxay leedahoo kale waan guursaday. Nimanka inta yacni niman badanoo ku dhaqmaa jira, aboo waan guursaday, waan guursaday, macnaheeda waxa waaye albaabadu way xiran yihiin. Wuxuu leeyahay haddaa guursatay caadi waaye, walaaltinimo aan labadeena naga dhexayso. Ninka gabadha qabo markay walaaltinimo adig kaala dhexaynayso, ma amxaara, ma yahuuda, asagaa walaal u ah, asagaa saaxiib u ah, asagaa nin u ah. Waa qalad gabar la qabo inay nin kale walaaltinimo kala dhexayso. Labada qofaa markay isshukaansanayaan, markay xiriirkooda soo go'o, waxay isdhahaan maadaama xiriirkii go'ay, ani adiga waxaa naga dhexaynaysa walaaltinimo. Macnaheeda waxa waaye weli labadan qof damaca ka dhexeeyo, ma fahanti? Soo ani waxaan kugula tali lahaa, qisadan horta way iga caraysiisay mar, haddana waxaan u arkay in qof bini aadan oo qaldami kara aad tahay. Abaayo, mustaqbalkaaga yuusan kaa burburin. Waxaan aqaanaa gabar faamilkeedu uu ku burburay, ina adeerkayaa dhalay, ina abtigayaa dhalay, qaraaba qansax waaye. Dee anagu ma naqaano waxaas. Gabadha haddii la guursado, walaalkeed, hooyadeed iyo aabbaheed, waa hadda walaalkeed, hooyadeed, aabbaheed ay u dhaleen, diiq markuu dhawaaquu soo salaamaa, aabbaheed sidoo kale. Gabadha haddii mar la guursado waa khalaas, nin ajnabiyana maba la hadli karto, mana la sheekaysan karto. Ani taladaasaan ku siinayaa, ninkan xiriirka u jar, ninkaagu intuusan ogaanin, Ilaahayna uga toobadkeen, dhaqaalo dambana ha siinin. Lacagta aa sii lehed abaayo, dadka fuqarada oo masaakiinta oo wadankii ku nool siiso. Ninkaaga arrintan hadduu kugu ogaado, mustaqbalkaaga ku burburaayo. Waxaasna wax wanaagsan maahan. Caqligaagana ka shaqaysii. Ninkaaga haddaad tidhaha ninaa xiriir la lahaa jiray aan dhaqaalo siinayaa, yuusan qoorta kaa goyn. Ani intaasaan kugula tali lahaa, halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalahayna waxay kugula taliyaan waa rajaynayaa in Ay tala kusoo siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.